Waxaan koobi doonaa oo tilmaami doonaa qofka musalliga ah ee salaada ku jira aqwaasha ama afcaasha haddii uu salaada kula yimaado salaada ay ka burayso oo salaadii inuu dib u soo celiya laga doonayo, iyo waxa salaada gudaheeda ku bannaan wixii markaa aynu ka gaarno insha Allah. Salaada waxaa buriya qofka inuu salaada dhexdeeda ku hadlo si kas ah oo ulakacana uu salaada ugu hadlo. Yubtiluhaa alkalaamu biitifaaqi, kalaamkaasoo min caamidin qof u qastaya hadalka salaada gudaheeda kula yimaada. Waa itifaaq, mar hadduu qofku salaada gudaheeda uu hadal ku hadlo, hadalkaas oo ah hadal salaada ka baxsan, salaaddii way ka buraysaa weliba hadduu ula qasto. Waana ijmaac arrinkaasi, sida Ibnu Mundiri uu yidhi: wa ajmacuu calaa ana man takallama fii salaatihi caamida wahuwa laa yuriidu islaaxa shayin min amriha ana salaatahu faasida. Buu yidhi. Ahlucilmigu waxay ku ijmaacsan yihiin qofka salaadiisa gudaheeda ku hadla oo ula qasta hadalkaasoo kas cad iyo ogaansho hadalkaa salaada gudaheeda ula yimaada in ay salaadiisu faasid noqonayso oo salaadiisu ay burayso, ijmaac waaye ayuu leeyahay. Nabigana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina arrinkaa waa tilmaamay in ay salaada hadalku u bannaanayn in gudaheeda lagula yimaado salaada. Xadiiska Zayd ibni Arqam ee saxiixin ku soo arooray waatuu yidhi: kunnaa natakalamu fi salaa, waxaan ahaan jirnay kuwo salaada gudaheeda ku hadla. Yukallimu alrajulu mina saaxibahu wa huwa ilaa janbihi fi salaa, qofka annaga naga midka ahi wuxuu la hadlayay saaxiibkiisa ku dhinac tukanaya isagoo salaada ku jira. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, fa umirnaa bisukuuti wa nuhiinaa can ilkalaam buu yihi. Marka waxaana la faray markii ayaddaas soo degtay inaan salaada gudaheeda ku aamusno oo hadalka ajnabiga ah salaada aan ka ilaalino. Waxaana nala ka reebay buu yidhi inaan salaada ku dhex hadallo, in aan aamusnona waa nala faray. Waxaa xadiiska xoojinaya oo xukunka uu wado xadiiskaasi la xukuna xadiiska Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, isna saxiixeynka ku soo arooray: kunaa nusallimu cala annabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan salaami jirnay oo salaada isagoo ku jiro salaada gudaheeda ku salaami jirnay. Kolkaasuu nabigu fa yaruddu calaynaa, naga radin jiray bay yidhahdeen saxaabadii. Falamaa rajacnaa min cindi Najaashi, markaa Najaashi ka soo noqonnay xaggiisa ayaan sallamnaa calayhi, nabiga salaamnay, falam yarudda calayna, waa naga radin waayey salaantii. Nabigoo salaad ku jiraan salaanay, salaantii waa naga radin waayey bay yidhahdeen. Waxaan idhi: qulnaa yaa rasuula Allah, kunaa nusallimu calayka fi asalaa fataruddu calayna, salaanta adoo salaada ku jira markaan ku salaano waad naga radin jirtay, maxaa dhacay oo nooga radin weyday marka? Kolkaasuu nabigu yidhi: ina fi salaati la shuqla, salaada shuqul iyo hawl baa dhexdeeda ahaatay oo ma bannaano salaada acmaasheeda iyo adkaarteeda iyo qur'aanka wax ka baxsan in lagu mashquulo ma bannaane, salaada ayaa shuqul dhexdeeda ahaaday buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa qofka kalaam camdiya salaada gudaheeda kula yimaada Oo min jinsi salaadna aan ahayn in uu haddii Ilaahay kuray salaadii ay ka burayso. Kaasi waa qofkii camdi ugu hadlay salaada. Dooddu waxay ahlucilmiga dhexdooda laba qowl uu ka jiraa fii kalaami aljaahil iyo wannaasi, qofka isagoo jaahil ah oon garanaynin xukunka salaada gudaheeda ku hadla iyo kan hilmaama, labadaas ma wuxuu la xukun, waxay la xukun yihiin qofka salaada ku hadlay camdi ahaan mise waa ka duwan yihiin? Ahlulcilmigu laba qowl bay ka leeyihiin. Qola waxay leeyihiin waqiila bilidlaaq, waxay leeyihiin qofku ama camdi ha u hadlo ama isagoo jaahil ka ah ha hadlo ama isagoo hilmaansan ha hadlo, kolba salaada gudaheeda hadduu ku hadlo salaaddii way ka buraysaa. Waxayna uga daliil dhigayaan xadiiskii aan soo marnay ee Cabdullahi ibn Mascuud iyo xadiis Zayd ibni Arqam. Laakiin jamhuuru ahlucilmigu waxay leeyihiin salaadu ma burayso marba hadduu fii kalaami aljaahil wannaasi arrinku taagan yahay. Qofka hadduusan xukunka garanaynin salaadda inaan lagu hadlin amaba uu hilmaansan yahay oo uu sidaa ku hadlay, salaadiisa ma burayso. Maxaa loo daliishanaya? Waana qowlka raajixa oo saxiixa ah. Waxaa loo daliishanaya inay salaadu ka buraynin xadiiskii Mucaawiya ibni Xakam Assullami ee saxiixeynka ku soo arooray. Saxaabigaasi wuxuu leeyahay: baynamaa ana usalii maca rasuulillah, xilli aan nabiga la tukanayo ayaa id catasha rajulu min alqowm, nin dadkii tukanaya ka mida ayaa hindhisay. Kolkaasaan waxaa ku idhi: yarxamuka Allah, Allah ha kuu naxariisto. Sidii caadada ahayd qofka marka uu hindhiso loogu tarxiiminayey oo loogu radinayey ayuu u radiyay isagoo salaada ku jira. Hadal buu marka la yimi, yarxamuka Allah. Kolkaasuu yidhi: faramaaniya alqowmu biabsaarihim, qowmkii ila tukanayey ee salaada aan noo wada xirnayd ayaa waxay indhahoodii sidaa igu soo gamay buu yidhi. Inkaar ay inkirayaan macnaha qowlka uu salaada kula yimi camal ay ku muujinayaan ficil ahaan. Kolkaasuu yidhi: waa thakla ummiyaah oo waa thakla ummaah, labada lafti way soo aroortaye, war hooyadiin gablantaye, maa sha'nukum oo tanduruuna ilay, maxaa idinku dhacay oo iga soo eegeysaan baan ku iri buu yidhi. Ya maxaad iga soo eegeysaan? Mayay hadli karaan, salaad bay ku jiraan. Fajacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, waxay bilaabeen gacmahooda inay ku qaraacaan yacnaha bowdooyinkooda. Kolkaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya: falamaa ra'aytuhum yusamituunanii sakatu, wa fii riwaaya lakinii sakatu, markaan arkay inay aamusinayaan baan iska aamusay buu yidhi. Kolkuu nabigu salaadiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhameeyey ayuu yidhi: fa abii wa ummii. Mucaawiya wuxuu yidhi: aabbay hooyaday ha lagu furta nabige, maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu axsana tacliiman minhu, ma aan arag buu yidhi yacnaha macalim isaga ka horeeyey iyo ka dambeeyey oo ka yacnaha ka wanaagsan xagga tacliiminta iyo barinta nebiga ma aan arag buu yidhi. Fa wallaahi baan ku dhaartaye ma uusan inicin oo walaa fa wallaahi Allaan ku dhaartaye nebigu ima kahsan oo ima qaraacin oo ima u caayin buu yidhi. Wuxuu nebigu yidhi: ina haadihi alsalaa laa yaslaxu fiiha shay'un oo min kalaami annaas, inamaa huwa altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'at alqur'aan. Kelimadaasuu nabigu yidhi: salaada gudaheedu uma suubana hadal kalaam dadka, uma suubana inay salaada gudaheeda ku hadlaan, uma suubana. Salaada un waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at lqur'aan.
Qofka marka musalliga ahi qiraa'at lqur'aan iyo tasbiix iyo takbiir iyo adkaarta salaada ku soo aroortay inuu ku mashquulaa la doonaya oo uu kaga mashquulo kalaamka ajnabiga. Xadiiskaasay marka jamhuurku u qabsanayaan. Nebigu ma oran Mucaawiya salaadii soo celi, ma oran maadaamaad hadal ajnabi ah hadal aad ku hadashay salaada gudaheeda soo celi, ma oran. Kaasi waa qofkii jaahilka ka. Amaa qofkii naasiga, xadiiska Cabdillahi ibni Cabaas fi Sunani Ibni Maaja ayaa isaga loo daliishanayaa. In Allaha, nabigu wuxuu yihi, in Allaha wadaca can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihuu calayh. Alla wuxuu ka dejiyey ummadayda waxa ay yacnaha ku gafaan iyo waxay hilmaamaan iyo waxa lagu khasbo. Waxaa kaleeto loo daliishanayaa xadiiskii Abu Hurayra, xadiiskii Dulyadayn ee sahwiga ku soo arooray. Nabiga salaadaha duhurka iyo casarka ayuu midood laba ragcadood markuu tukaday laba ragcadood ka tegay. Kolkaasuu nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii lagu tambiihiyey la yihi, rasuulka Allow, ma salaadii baa la gaabiyey mise waad hilmaantay? Ninkaas Abudulyadayn la yihahda weliba ku tambiihiyey. Kolkaasaa nabigu yidhi intuu hadlay, waxa uu Dulyadayn sheegaya ma saxba? Kolkaasay qaaluu nacam yidhaahdeen. Kolkaasuu nabigu laba ragcadood ka dhinaana la yimi, sajdatay sahwina la yimi. Kolka nebigiina waa hadlay, saxaabadii way hadashay. Yacnaa waxa weeye hadalkaasi salaada ay kula yimaadeen, yacna waxa weeye isaguna wuxuu daliil u yahay qofka naasiga ahi yacna waxa weeye hadalkiisu inuu salaada burinayn. Waxaa kaleetoo salaada buriya kulu maa yukhriju lilmusalli can hay'ati lmusalli, wax kastoo qofka ka saaraya inuu u muuqan waayo qof tukanaya. Ya qofka hadduu qaabkii qofkii tukanayey qaabkii uu lahaa qaab aan lahayn oo uu salaadii wax isaga dhex cuno oo isagoo tukanaya wax iska cabo, xarakaad tiro badan oo uusa u aabayaalaynin oo curfigana yacna waxa weeye muxuu ahaa curfigana ku badan xagga mutawaaliga ficilkana samaynaya ligayri xaajana uu la yimaado, qofka waxay ka saaraysaa qofkii inuu cabath iyo cayaar ku jiro. Saa darteed cunidda iyo cabitaanka salaada lagula yimaadaa iyo xarakaadka tiro badan ee min jinsi salaad aan ahayn, intuu nabigu noo sheegay salawatullahi waslamu alayh, salaaddii way ku buri. Cunidda iyo cabitaanka inay ku burayso waa ijmaac. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay ajmaca ahlu lcilmi calaa man akala aw shariba fi salaati alfard. Qofka ahlucilmigu waxay ijmaac ku yihiin qofka salaadiisa faradkaa wax ku cunaa ama wax ku caba isagoo caamidan u qastaaya arrinkaa, waxay ahlucilmigu ijmaac ku yihiin calaa ana calayhi alicaada, inuu salaadaas soo celiyo, inuu salaadaas soo celiyo ijmaaca weeye. Marba hadduu wax ku cunayo wax ku cabay isaga oo salaaduna ay farad tahay una qastay. Jamhuur ahlucilmigu xukunkaa waxay siinayaan xataa salaada tatawuca cinda aljamhuur fi salaati tatawuc, salaada xataa tatawuca ahi qofka hadduu wax ku cuno wax ku cabo salaaddii waa ka buraysaa. Lee lianna maa abdala alfarda yubtilu atatawuca bay leeyihin. Waxaa farad ka buriya sunnadana waa buriyaa bay leeyihin. Kolka ahlu cilmigu qofka salaadiisa wax ku cuna wax ku caba ijmaac way, salaadiisa waa buraysaa isagoo waliba u qastaya. Meelaha qaarkood salaadaha sunanka salafki way ka sugan yihiin, ama qofka isagoo naasi ah salaada faradka haddii waxa ilkihiisa ku haray ama carabkiisa ku haray isagoon ogeyn haddii uu loqo salaaddii ka burmayso. Nacam, waxyaalaha salaada burinaya waxaa ka mid ah in qofkii uu salaada gudaheeda ku dhex qoslo. Ya salaada gudaheeda hadduu isaga dhex qoslo, maaha yacnaha ilka caddaynta maaha, waa qosolka, salaadiisa waa buraysa.
Walidalika Ibnu Mundiri naqala Ibnu Mundiri alijmac calaa budlaani asalaa bidaxik. Wuxuu soo naqliyay Ibnu Mundiri in salaadiisu ay burayso qofka salaadiisa ku dhex qosla. Waxyaalaha salaada buriya, walaalayaal, waxaa ka midoo la rabo qofku inuu iska ilaaliyo tarku shartin min shuruudi asalaa. Shardi ka mida shuruudii salaada haddaad ka tagtid, salaadaadii waa buri, kal wuduu'i, wasaqaadkii oo kaleeto, ama adiga oo tayaqunulxadath ah, adigoo xadath huba haddaad salaada gashid, salaadaas waxba kama jiraan. Walidalika Cabaad Ibnu Tamiim can cami, xadiiska Cabaad ee saxiix ku soo arooray, adeerkii uu ka warinaya, annahu shakaa ilaa rasuuli illaahi alrajula yukhayalu ilayhi annahu yajidu ashaya fi salaa. Cabaad adeerkii baa nebiga wuxuu uga dacwooday qofka salaadiisa gudaheeda la moodsiinayo in ay shay ama wax ka soo baxeen oo xadath, yacnaha wax uu ka imaanayaan. Ninkaa rasuulka allow ka waran qofka sidaa la moodsiinaya, ayuu yacnaha weydiiye nebiga. Kolkaasaa nebigu yihi: laa yanfatilu aw qaala laa yansarif, ka gadoomi maayo ama ka bixi maayo salaada xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa uu maqlo cod inay neefi ka soo baxday ah ama uu urteedii uu yacna waxa weeye uu uriyo, yuu salaada ka bixin buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolka shardu min shuruudi sixati salaa haddii qofka laga waayo ou salaada sidaa ku galo, salaadiisii yacna waxa weeye way buri, salaadaas kuma jirto. Waxaa la mid ah yacnaa ruknun min arkaani asalaa hadduu qofku ka tago, tarku ruknin min arkaani asalaa camdan, kas hadduu uga tago, hadduu kas rukni arkaanta salaada ka mida uga tago, salaadaas waa buri. Ama hadduu sahwi uga tago, waxa weeye sujuudu sahwi buu la imaanayaa kolkuu ruknigaa dib u soo celiyo. Waxaynu kaga soo hadalnay darsigaa darsigii ka horreeyey ee sahweynu kaga soo hadalnay. Xukunku wuxuu ku tacalluqa qofkii rukn min arkaani asalaa kas cad uga taga, salaadiisi way buraysaa. Amaa qofkii sahwiya oo rukni inuu ka tegay ka sahwiya, maxaa shardi u ah? Jaaa bihi min qabli an yusalima canhu, waa inuu ruknigii la yimaadaa min qabli an yasjuda canhu, intuusan sujuudin ka sujuudin yacnaha rukniga, waa inuu rukniga horta soo celiyaa, dabadeedna waxa weeye muxuu ahaa sahwiga markaa uu la yimaada. Amuuraha aan soo sheegnay dhammaantood salaada waa burinayaan. Waxyaala marka waxaa jira salaada aysan ku buraynin oo aan jeclahay inaan raaciyo. Waxyaalaha ay salaadu ku burin waxaa ka mida maa aqara almustafaa aw facalahu min xarakaat, wixii nebigu taqriiriyey intay saxaabadu la yimaadeen u daayey oo nebigu u sugay, ama wuxuu nebigu sameeyey oo afcaal ah, salaada ma burin, fa hiya gayru mubtila, salaada ma burinayso. Maxaa ka mid ah? Ka fatxihi albaaba, nebigu isagoo salaad ku jira ayuu albaabka furay. Xadiiska Caaisha ay nebiga ka warinaysay ee ay tiri: kaana rasuulu llahi yusallii fi lbeyt, nebigu gurigu ku tukanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kow kolkaas waalbaabu calayhi muqlaq, albaabkiina nebiga wuu u xirnaa. Faji'tu, waan imi bay tiri umuna Caaisha radia allahu canhu, fastaftaxtu, markaasaan inuu nebigu iga furo ka dalbay. Nebiguna salaad buu ku jiraa. Kolkaasuu nebigu famashaa, waa dhaqaaqay, fafataxa lii, waa iga furay. Huma rajaca ilaa musallaa, dabeedna meeshii uu ku tukanay buu nebigu dib ugu noqday. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan nebigu qiblada xaggeeda inuu albaabku ka jiray maruu ka furayey. Calaa ayi xaal, qofka haddii uusan qiblada ka leexan oo uu ku beegan yahay, laakiin uu dhaqaaq sameeyo sida nebigu sameeyey, ama albaabku midigta ha kaa jiro ama bidixda ha kaa jiro ama xagga hore ha kaa jiro, sida xadiiska ku cadba, salaadaadu ma burayso mar haddii aad qibladii aadan ka jeesan. Kolka nabiga waxaa ka sugan in uu isagoo salaad ku jira uu ka furay dad ee Caaisha irdi ka furay. Waxaa ka mid ah Nabigeena ka xamlihi asabiya, inuu ilmo qaaday, sida Umama binta Zaynab binti Rasuulillah, sida xadiiskii Abi Qataada fi saxiix kusoo aroor uu tilmaamayo. Nabigeena alay slam ana rasul kana yusallii wa huwa xaamilun Umamata binta Zaynab binti Rasuulillah. Wali Abi Caas ibnu Rabiic ay dhaleen ayuu nebigu isagoo salaada ku jira xambaarayay. Faidaa qaama, nebigu hadduu istaago, xamalahaa, waa xambaarayay. Wa idaa sajada, hadduu sujuudana, wadacahaa, waa dhigay. Marka waxaa ku banaan xarakaadkaasi, salaada dhibaato male, maxaa yeele nabigeena alay slam baa sameeyey. Waxaa kaleeto bannaan oo salaada ku bannaan oo salaada waxba yeelaynin, sida nabigeena uu ku tilmaamay xadiis tiro badan, sida xadiiska Abu Hurayra iyo yani sunanka ku soo arooray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in lagu dilo caqrabka iyo xayada salaada gudaheeda. Amarana rasuulu llahi biqatli اlswadayni fi الsalaa. Nabigu wuxuu amray salaada gudaheeda in lagu dilo labada madmadow, alcaqrabi walxaya, yani dibqallooca iyo abeesada salaada gudaheeda in lagu dila nabigu amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka salaadii waxba kaa ku yeeli mayso. Waxaa sugan nabigeena alay sl slam inuu kabaha iska siibay isagoo salaad ku jira, sida xadiiska Abi Saciid uu tilmaamayo. Nabigeena calayhi salatu slam isagoo tukanaya ayuu kabihiisa iska siibay, markaasuu dhanka bidix dhigay. Falamaa ra'aa dalika alqowm alqow nicaalahum. Kolkay saxaabadii nabiga la tukanaysa nabiga arkeen oo kabihi iska siibay, ayay iyaguna kabahooda iska saareen. Kolkuu nabigu salaadiisii dhameeyey buu yihi: "Maa xamalakum calaa ilqaa'ikum nicaalakum?" War maxaa idinku xambaaray kabihin inaad iska siibtaan, buu yihi. Kolkaas rasuulka Allow, adaan ku aragnay oo kabahaaga iska siibay, annana waa iska siibnay. Nabigana wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Ina Jibriila ayaa ataanii faakhbaranii ana fiihimaa qadaran aw qaala adan." Waxaa ii yimid Jibriil oo wuxuu yidhi kabahaaga wasakh baa ku taalla, ama waxbaa ku yaalla ad ama wasakh ama saxra waxbaa ku yaalla, sidaasaan isaga sibay. Ee idaa jaaa axadukum ila almasjid, qofkiin haddii uu masaajidka yimaado, ayuu nabigu yihi, falyandur, ha eego kabihiisa, fain ra'aa fiina calayhi qadaran aw adan falyamsaxhu waliyusalli fiihima. Haddii qofkiin uu kabihiisa wasakh ku arko, dhulka ha ku masaxo, ha ka tirtiro, dabadeedna ha ku tukada, buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa sugan nabigeenna in uu kabaha iska isagoo salaada ku jira, saxaabadiina way ku daydeen. Kolka waxyaalaha salaada ku bannaan weeye. Waxaa kaloo salaada ku bannaan oo nabigeena ka sugan alraddu calaa musallim, nabiga qof salaamay inuu salaantii ka radiyay isagoo salaada ku jira, sida xadiiska Cabdullahi bn Cumar uu tilmaamayo: kharaja rasuulu llahi ilaa Quba yusallii fiih. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Qubo u baxay, masjidu Quba inuu kusoo tukado. Fajaa'athu alansaaru, ansaar baa nabiga u timi marka, fasallamuu calayhi, nabigay salaameen isaga oo salaad ku jira, wa huwa fi salaa, isagoo salaad ku jira nabiga salaameen. Kolkaas Cabdullahi bn Cumar xadiiska warinaya baa wuxuu yidhi: faqultu libilaal baan waxa ku yidhi: kayfa ra'ayta rasuula allahi yaruddu calayhim xiina kaanuu yusallimuuna calayhi wa huwa fi salaa? Sidee baad aragtay rasuulka Alle oo u radinaya salaamta isagoo salaada ku jira markay salaamaan? Kolkaas ayuu Bilaal muxuu sameeyey? Qaala, wuxuu yidhi: yaquulu haakada wa basada kafa. Sidaasuu yidhi, yacnaha nebigu sidaasuu sameeyey. Ha Jacfar ninka la yidhaha ruwaadda ka mid ah wuxuu yidhi isaguna wabasada Jacfar, isaguna kafkiisuu fidiyey, ficilkiibuu marka muujiyey. Wa jacala, wuxuu ka yeelay badnahu, qeybta hoose ee calaa cashiisa asfalkuu ka yeelay. Wa jacala dahrahu, qeybta sarena wuxuu ka yeelay ilaa fowq. Marka nabigu markuu salaanta radinayo sidaasuu oranaya. Marka waxaa marka cad nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo salaad ku jira inuu ishaaro ku gudanayo salaanta. Ya waxaa isna sugan xadiiskii la mid ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Jaabir, Nabigeenna oo salaad ku tujinaya inuu yana u ishaaro saxaabadii oo daba taagan. Xadiiskii ahaa shakaa rasuulullahi, nabiga ayaa xanuunsaday, fasallaynaa waraa'ah, nabiga gadaashiisaan ku tukan annagoo saxaabadii ah, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya, ila nabigu waa xanuunsanaya. Kolkaasuu faltafata ilayna, nabigu waana soo qooraansaday, fa ra'aanaa qiyaam, inaan taagtaagannahay buu yihi Jaabir, buu nabiguna arkay. Kolkaasuu fa ashaara ilayna, wuxuu noo ishaaray inaan fadhiisano, markaasaan faqacadnaa, fadhiisan. Marka way bannaan tahay salaada ama qof salaan uu ka radinayo ama ishaaray tilmaan uu qof u tilmaamayo inuu salaanta inuu ishaaro salaadiisa gudaheeda uu ku tilmaamo. Waxaa bannaan oo salaada gudaheeda ku bannaan nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh in qofka imaam la tukanaya, haddii imaamkii qiraa'adii ay ka dhex gasho qur-aankii in loo sax u baahan yahay, inuu u furi karo. Kada man cala alimaami fataxa, qofka imaamka u furaya, sida xadiiska Cabdillahi bni Cumar uu warinayo nabigeena sal slam ana nabiya ayaa sallaa salaatan, nabigaa salaad tukaday, faqara'a fiiha, markaasuu salaadii qur-aan ku aqriyey, fa lubisa calayhi, kolkaasaa qiraa'adii nabiga iska dhex gashay oo qiraa'adii baa nabiga uu gafay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kolkii nabigu salaadii uu ka baxay ayuu qaala liubay, wuxuu ku yidhi: asallayta macanaa, Ubayow miyaa nala tukatay buu yidhi. Qaala Ubay wuxuu yidhi: nacam. Famaa manacaka, marka maxaa kaa miciyay inaad ii furtid buu yidhi ood qiraa'ada ii saxdood markay igu dhegay salaada gudaheeda buu yidhi. Kolka waxaa u bannaan qofka imaamka u furaya in uu yacnaha inuu salaada gudaheeda u furi karo, salaada gudaheeda aayaddii qur-aanka ku dul akrin karo imaamka, si imaamku yacnaha ama u sheegi karo aayaddii. Waxay ku bannaan tahay salaada gudaheeda. Waxaa salaada gudaheeda ku bannaan haddii salaada shay ku yimaado, haddii imaamkii la rabo in la tambiihiyo, hadday rag yihiinna inay subxaana allah ku tambiihiyaan, hadday haween yihiinna tasfiiq iyo yacnaha gacmaha inay isku qaraacaan inay ku tambiihiyaan, sida nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugan xadiis Sahl ibn Sacdi saxiin ku soo arooray. Nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo saxaabadii la hadlaya ayaa nabigu yidhi: yaa ayuha annaas, dad yahow, maa lakum xiina, maxaa idiin sugnaaday oo marka salaadiina shay uu ku soo darismo, maxaad dad yahow ta'khuduuna fi tasfiiq, inaad yacnaha gacmaha isku qaraacdaan marka salaadiina shay uu ku yimaado, maxaa sha'nigiina sidaa ka dhigay? Inama tasfiiqu linnisaa, qaraaca iyo sacabkoo laysku qaraaco haweenkaa iskale buu yidhi. Ee man naabahu shay-un fii salaatihi falyaqul subxaana allah, qofkii salaadiisa wax ku yimaadaan raba inuu wax tambiihiyo ha yidhahdo subxaana allah hadduu rag yahay. Ama atasfiiq haweenkaa iskale buu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fainahu laa yasmacuhu axadu xiina yaquulu subxaana allah ila iltafata buu nabigu yihi salawatu ullahi wasalamu caleyh. Marka salaada waxaa ku bannaan gudaheeda haddii yacnaha raggu ay wax tambiihinayaan subxaana allah inay yidhaahdaan, haweenkuna inay gacmaha isku dhuftaan. Waxaa ku bannaan salaada gudaheeda khamsu yacnaha rijli naa'im, qof ag hortaada hurda inaad yacnaha qadhuufo kartid adoo salaada ku jira, sida xadiiska Caaisha radia allahu canha fi saxiix ku soo aroora uu tilmaamayo. Waxay tiri umuna: kuntu amuddu rijlii fii qiblati nnabiy, waxaan u fidin jiray yacnaha lugtayda ama ruugayga, yacna waxa weeye nabiga qibladiisa hortiisaan u fidin jiray, wa huwa yusallii, nabigoo tukanaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ya nabigoo tukanaya ayaa lugta ku fidsan jiray. Fa idaa sajada, nabigu markuu sujuudo, qamasanii, way qandhuufanayay, kolkaasaan fa rafactuhaa, lugtaydii kor u qaadayay oo ka qaadaya meeshii nabiga hortiisa.
Fa idaa qaama, hadduu istaagana, madadtuhaa, waan fidinayay. Marka wuxuu samaynayay nabigu, Caaisha oo hurdo wuxuu ku samaynaya isagoo salaadiisa ku jira, waa qandhuufanayay. Waxaa la mida qofka salaadiisa gudaheeda inuu ku ooyi karo, hadduu ku khushuuco ooyi karo, sida xadiiskii Cali tilmaamayo ee fii qaswati Beder, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacna waxa weeye, saxaabadii ay seexdeen, Miqdaad ibn Aswad keligii uu fariska uu ka ahaa qofka yacnaha wax wata, gaadiidka wata, waxay yidhaahdeen yacnaha wamaa yacnaha walaqad, inta dambaan ka soo qabanay, walaqad ra'aytunaa wamaa fiina ilaa naa'imun ilaa rasuula Allahi sala alla ly salam taxta shajaratin yusallii wayabkii xataa asbax. Nebiga unbaa naga soo jeedo geed hoostii ku tukanayay oo ooyayay isagoo salaadiisa ku jira ilaa uu waaga uga baryo. Waxaa marka u bannaan qofka inuu salaada gudaheeda uu ku ooyi karo. Waxa weye afcaasha ku bannaan bay ka mid tahay. Waxaa kaleeto ku bannaan qofka salaada tukanaya ee sudrada iska leh in qofka salaadiisa hormaraya inuu ka ceshado, sida xadiiska Abi Saciid Muslim kusoo carara uu tilmaamaya, nabigeena uu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas. War qofkiin haddii shay salaadiisa uu dadka isaga ilaalinayo u tukanaya xaggii, idaa sallaa axadukum ilaa shayin, shaygaasoo yasturuhu min annaas, dadka isaga ilaalinaya, hadduu sudro uu u tukanayo, nabigeena wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, oo markaa fa araada an yajtaasa axadun, oo uu doono qof inuu bayna yaday hortiisa uu maro, nabigu wuxuu yihi salawatu llahi waslamu aleyh: falyadfac fii naxri, dhuunta ha isaga qabto, sidaa ha isaga leexiyo. Fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, hala dirira buu yidhi, fainamaa huwa shaytaan, waa shaydaan oo shaydaan baa gadaal ka soo riixaye. Hadduu kaa joogsan waayo markaa sidaa isaga celisid, la dagaalanoo iska celi, shaydaan baa, qofku waa shaydaan oo shaydaan baa riixaye. Marka waxaa bannaan qofka salaada gudaheeda inuu sudradiisa ilaashan karo, inuu sudradiisa ilaashan karo oo ka ilaashanaya dadka hortooda maraya. Waxyaalaha salaada ku bannaan bay ka mid tahay. Waxaa iyadana bannaan qofka haddii uu kula yimaado salaada gudaheeda adkaar, adkaarta ka sugan nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo adkaarta salaada ee dikriga salaada hadduu kula yimaado salaadiisa, qofka inaysan waxba yeelaynin, sida saxaabada qeyb ka mid ah, sida saxaabigii Rifaaca ibnu Raafic ibnu Cafraa uu la yimi, uu yidhi: kuntu sallaytu khalfa rasuuliillah, nabiga gadaashiisaan ku tukanayay buu yidhi, kolkaasaan facatastu, hindhisay. Nabigaanoo la tukanaya ayaan hindhisa buu yidhi. Kolkaasaan waxaa yidhi: alxamdu lilah xamdan kathiira tayiba mubaarakan fiih mubaarakan caleyh. Kolkuu nabigu salaadiisii dhameeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, weliba waa la jahray, jahrina wuu la yimi, soo ma jeedaan, ayaa nabigu yidhi: man ilmutakalimu fi salaa? Yaa wayo qofka salaada gudaheeda qofka ku hadlay? Falam yatakalam axad, qofna ma hadlin. Uma qaalaha athaaniya, mar labaad buu nabigu yihi: man ilmutakalimu fi salaa? Waryaa salaada ku hadlay buu yidhi. Falam yatakalam axad, qofna ma hadlin. Uma qaalaha athalaatha, nabigu wuxuu yihi: man ilmutakalimu fi salaa? Qaala Rifaacatu, waxa uu yihi: ana ya rasuul Allah, aniga way rasuulka Allow. Marka saddexaad, anaa rasuulka Allow hadlay. Markaasuu nabigu yihi: kayfa qulta, maxaa tiri salaada gudaheed? Markaasuu yihi: alxamdu lilaahi xamda kathiira tayiba mubaaraka fiih mubaarakan caleyh. Kolkaasuu nabigu yihi: waladii nafsii biyadih, allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad ibtadarahaa bidcun wa halaahuuna malakan ayuhum yascadu biha. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ayuu nabigu yidhi, waxaa u degdegay dhowr iyo 30 malag, waxayna ugu degdegayeen ayuhum yascadu biha, yaa ducadaa qaadaya oo Alla tabaaraka wa tacaala xaggiisa u rafcinaya.
Halkaa marka waxaa laga fahmayaa oo yacnaha laga qaadanayaa inay bannaan tahay in lagula imaan karo salaada gudaheeda ducooyinkan, ducooyinka adkaata ka ahayna nebiga ka sugan. Nabiguna waa taqriiriyey salawaatu ullahi wasalam. Waxay ka mid tahay maa aqara almustafa, waxyaalaha nebigu saxaabada u sugay bay ka mid tahay. Amuurahaas oo dhan iyo kuwo kaloo tiro badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha ku bannaan salaada gudaheeda. Insha Allah waxaan jeclahay wiiga dambeeto ama muxaadarta ku xigta inaan ka hadlo waxyaalaha salaada gudaheeda lagu karaahiyeystay ama lagu nacay ee nebigu ku sugay sunnada salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Intaasaynu insha Allah kelmaddii iyo muxaadaradii maanta ku koobi doonaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayna inuu nagu anfaco. Wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.